Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogtid iyo si kasta oo maqalkayga uu kuu soo gaarayo. Qodobada aad caawa daawan doontaan inta badan waxa ay noqon doonaan qodobo falanqeyna. Waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa xog cajiib ah oo markii ugu horreysay caawa lagu soo fasaxay internetka, taasi oo xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ay kaga sheekeeyeen dhagartii iyo weliba khiyaanadii lagu dilay 60-ka qof ee markaasi saraakiisha, saynisyahanada iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan iyo madaxda Iiraaniyiinta, iyo qaabkii dadkaasi badidood hal meel la isugu geeyey, inta ka badbaaday sida guryahooda loogu dilay. Xogtani oo faahfaahsan oo tayfiyada caalamku ay aad u rogrogayaan ayaan caawa halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shacabka Iiraan. Iiraan ayaa maanta loo diyaariyey dagaal mar kale dhaca. Sidoo kale tallaabadii Israa'iil iyo galbeedka ay doonayeen oo ahayd in shacabka iyo Ayatullah iyo gruubkiisa la istuso oo meesha laga saaray. Dadkii ugu tirada badnaa ee taariikhda qaaraddaasi isku soo baxa maalin ayaa maanta isugu soo baxay gudaha dalka Iiraan. Wararkaasi ayaynu eegi doonaa, warar kala raaci doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka meel fog gaarsii, fadlan dhamayso si aad bal waxyaabo cajiiba oo markaasi xogta aan kuu soo gudbin doono ku jira aad halkani uga dhigato. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa muuqaalka inaad like siisa, asxaabtaadana gaarsii. Waayahay, aynu bilaabano. Waxaynu u kala horumarinaynaa xogta sida ay u kala horreyso. Waxaa la sheegay 5 maalmood ka hor inta aan la soo weerarin Iiraan in sirdoonka Israa'iiliyiinta iyo sirdoonno iyaga u shaqeeya oo gudaha dalka Iiraan jooga ay tijaabo sameeyeen. Tijaabadaasi waxaa loo adeegsaday taleefoonnada gacanta oo ay ku xidhiiraan madaxda, sidoo kale lambarada sirta ah ee lagu wada hadlo. Siday ku helaanba waa heleen sirdoonka Israa'iil. Kadib waxaa la sheegay, waxaan isku daya inaan soo koobo, haddii sida warkani uu dhigan yahay aan u akhrino waqti badanay qaadanaya, marka xoogaa annagana Soomaali haddaan nahay deg deg aan jecelnahay. Waxaa la yidhi marka telefoonadii markii la dhex galay, sirdoonka Israa'iil wuxuu tijaabiyey oo uu sameeyey codad kala duwan oo saraakiisha ugu sarreysa Iiraan, codadkaasi oo hal mar u wada dhacaya dadka sirdoonnada ka shaqeeya, taliyayaasha ciidamada iyo saynisyahanada. Saynisyahanada dabcan waxaa loo diyaariyey qof ay yaqaanaan oo taliskooda ugu sarreeya codkiisa, dadka kalena waxaa loo diyaariyey qof kale oo ciidamada ah. Waa sameeyeen marka, hal mar bay tijaabiyeen, lagama shakin oo codkii waa u meel maray, iyagoo markaasi tallaabooyin yaryar oo markaasi wax badan aanan ahayn ama saamayn aan lahayn ku tijaabiyey. Waa goorme? Waa 5 casho ka hor weerarka. Kadib waa meesha ay ka bilaabanaysaa dhagarta. Waxay leedahay marka warbixinta, waxaa dhacday in hal mar cod loo wada sii daayey madaxda ugu sarreysa ciidamada iyo sirdoonnada, kaasoo leeyahay shir deg dega ha la isugu yimaado, arrin culus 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 ayaa dalka ka dhacday. Fariintaasi markii ay wada gaartay, dabcan waxaa lagu shirayey oo la isugu tegey meel god hoose ah oo marka arrimo culus ay dhacaan la isugu tago. Godkii markii la tegey waxaa dhacday in halkaas ay tageenba lagu duqeeyey madaxdii. Markii saraakiishii meeshii la isugu geeyey, dadkii saynisyahanada meeshay yimaadeen, hal mar ayaa lala helay gantaal. Sidoo kale waxaa la sheegay in kuwii imaan waayey shirka, ama ha jiifaan ama si kala haata, maadaama saqdhexay ahayd, in iyagana guryahooda daroonno loogu geeyey oo daaqadaha looga geliyey. Yacni waa howlgal diyaarsan u ahaa. Sidoo kale howlgalka waxaa ka mid ahaa in la damiyey nidaamkii difaaca, iyadoo isla daqiiqadii jugta ay dhacday diyaaradaha Israa'iil ee hawada soo galeen Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan.
Waa wixii la ogaayay ka dhigeen. Waxaas waa habeenkii koowaad ee dhibaatada waddanka ay ka dhacday. Waxaa la sheegay marka sirdoonka gudaha ee markaas la shaqaynayay qoladan inay ahaayeen ragga kaalinta ugu weyn ka qaatay basaasidda iyo weliba soo shirqoolidda waxa kan la yidhaahdo dadka saraakiisha iyo saynis yahanada. Arrintaas marka waxaa la leeyahay Israel missionkaas waa u shaqeeyey, laakiin kee u shaqayn waayey? In nidaamkii difaaca uu iska dansanaado. Maxaa yeelay Bakistan ayaa waxaa la sheegay markiiba inay ka gargaartay Iiraan wax ku siman saacad iyo bar in difaaceedu uu shaqeeyo, sidoo kalena diyaaradaha lasoo rido. Saacad iyo baray ku qaadatay. Yacni dhagarta waxay ahayd in waqti dheer ay qaadato oo nidaamkaas lasoo toosin waayo oo waddanka Israa'iil say doonta ay ka yeelato. Hase ahaatee saacad iyo bar markii ay adeegatay, saraakiishii la laayey, saynisyahanadii la laayey, codad beenbeenahoo dad la isku ekeysiiyey dadka la isugu keenay iyo shir aan jirin iyo xaalad aan jirin, markiiba waxaa dhacday waxa kan la yidhaahdo in ay dib uga laabteen nidaamka difaaca markuu soo shaqo galay. Marka waxaas iyagaa faafinaya. Iiraan weli kama hadlin sida saraakiisheeda loo laayay, laakiin waxaa muuqata in sidii shir iyagoo jooga in la laayay, waana sida iyagu hadda ay sheeganaya ay leeyihiin: Iiraan maxay taraysaa, annagaaba isku keennay saraakiishoodii oo niri shir baa leedihiin isku imaada oo waxbaba ka warqabina. Marka warkaas caawa aad buu trending u yahay oo uu loo daawanaya. Waayahay, qodobka xigayna gelaynaa. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa caawa maantay 600,000 oo qof ayaa isku soo baxay, dadkaasoo ka qaybgelayay duugta iyo janaasada ee dadkii saraakiishii iyo saynisyahanadii lagu laayay ee weerarka hadda aan idiin sheegay. Fariinta marka maamulka sare ee Iiraan uu diraya maxay tahay? Fariinta uu diraya waxay tahay, yani dadkeenna iyo deegaankeenna waa isku duuban yihiin, dadkeenna iyo deegaankeenna waa mid, ma jirto wax la kala furfuri karo, wax la iska horkeeni karo, iyo waan jecelnahay hogaamiyaheenna Ayatullah ayay fariintaasu tahay. Maxaa yeelay nidaamka galbeedka iyo Israa'iil waxyaabaha ay ku shaqaystaan oo dowladaha Carbeed lagu burburiyo waxaa kow ka ah laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in shacabka iyo dowladda la iska horkeeno oo dadku mudaharaadyo aad aragto. Waxaa mudaharaadyo aad arkayso magaalooyinka muslimiinta ka dhacaya iyagaa ka dambeeya, mas-uuliyiinta iyo waxa la iska horkeenaya iyo dowladda iyo waxa la iska horkeenaya shacabka. Markaasaa leeyahay ku mudaaharaada, diida, waan ka soo horjeednaa, keligii talis baa tahay, waxyaabahaasi ku mudaaharaadaan. Tan labaad maxay tahay? Tan labaad waxay tahay yacni ururo argagixiso iyo waxyaabahan qarxa iyo waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeya, oo markii lagu burburinayo yaa iyagana lasoo dhex qaadsiinaya. Hadhowna dee si tartiiba marka awoodahaagii qarax lagu laayo, dadkaagii lagaa horkeeno, yani meeshii hadhow si tartiibay kula wareegaya. Macnaha waa siyaasadaha ay adeegsadaan. Wixii baa laga hortagaya. Marka dadkii maanta qulubtooda waxaa la tusay 600,000 oo qof oo Teheraan ku nool maanta inay Ayatullaha garab taagan yihiin, in dadkii dhintay iyo sidii loo laayay ay ka xun yihiin. Arrintaasaa maantay ay ahayd fariintaasay diraysa isku soo bixi maanta ee aaska. Isku soo bixi markay arkeenna warbixintaanay soo fasaxeen oo ah annagaa ka dambeynay qaabka wax loo laayay iyo telefoonadoodaaan dhex marnay iyo dadka annagaa shirinay iyo qaybta kale guryahoodaan ku dilnay iyo waxaasay caawa soo geliyeen hawada.